Bal ha ilmihiisa keliya jaamacada aaday, ilmihii kale askar baa laga dhigay. Narrativekaas waxaa iibinaya oo suuqa gelinaya magudbayaal siyaasadeed. Taasaa maanta wax ka leeyahay. Xasan xoolo Soomaaliyeed uu u baahan yahay, ayadana waxbaa ka leeyahay. Marka maadaama viruskan muddo soo jiro, magudbayaasha uu ka yimid, adiga iyo anigaa maanta dilayna. Adiga waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed oo dhanba iyo madaxweynaha iyo qaranka sumcadiisa meel looga dhacaayo. Maanta waxaad ku difaacdaa qore ha qaadanin, qof ha dilin, qof ha ku xadgudbin. Share iyo love iyo like maanta ku dadaal, ama yaambo wado ama bajaaj wad, qaranka difaac maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Cabdiqaadir Boos oo idinka soo salaamaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maanta waa munaasabadii 81aad ee ciidanka baleyska Soomaaliya. Munaasabad dadka soo weydiiya. Maanta history baa dhacday. Taliyaha booliska Asad Diyaare waa saa qiyaasaya, ila taliyaashii ka horreeyey saameyntaas ma leheen. Maanta magaalada waa gilgilmataa ku dhah. Daarood aan ka soo qayb geli jirna xataa xalfadda waa imaadeen, ama laandheero Daarood ah ama iskaga taga adduunka. Waaya, intaas waa munaasabadda ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Meel walbay joogaanna waxaan leeyahay shaqadaad Xamar iyo Soomaaliya ka haysaan shaqo wacan weeye. Taliyihii ugu wanaagsanaayna waa haysataan, halala shaqeeyo Mr Asad, jaranaalka sareeye guuto, intaba isagana waa salaamaya. Waxaan maqlaa maalmahan oo dhowr jeer qoraal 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 aan ku daldalay, xitaa anoo dowladda dhaliilsan oo ku difaacaya dowladda middaan: madaxweynuhu waa tuug, madaxweynuhu dhulbabooda, madaxweynihii dhulka kalluunka isagaa qaatay, kii dabdamis isagaa qaatay, kii ciyaalkiisa waxbay bartaan. Waxaas madaxweyne inta meel soo istaagay kama jawaabi karo horta, igaarkiisa ka jawaabaya oo markaan toleysi iyo qaraabo een, laakiin ah qarannimada micnaha dad yar oo maangaabana ay laqeen, inkastoo dadka qaangaarka ah ay ka dharagsan yihiin. War horta Xasan Sheekh Maxamuud ma wiil jiriya oo reer miyi ah oo mooryaana oo jabhad wataa markuu dhulka boobaya micnaha qararam qararam oo baahiyaysaa, mise Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran, madaxweyne Soomaaliyeed oo two times kursigaas koray fuulay, ummadda Soomaaliyeedna u noqday haliyey mar labaad hogaamiye dalka? Nin baahan, nin shiida, nin maangaaban, nin aragti fog aan lahayn laba jeer Soomaalima doorato. Soomaalida maxay tiraa? Mar idagay Allaha dago, mar labaad idagay ana isdagay. Yaa waa Soomaalida saas dhehaysa. Marka Soomaalida qaangaartay, siyaasiyiinta aan la siri karin oo mugudba wax u sheegi karin, waa Soomaalida mar labaad Xasan Sheekh oo 50 nin oo asaagiisa oo la tartamayso mar labaad soo doorata. Noocaas dooya lama doorteen qofka. Marka intaas waa intaas. Isaga markaa kusoo laabta Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya nin laba jeer kursi madaxweyne noqday dabaq ma boobi karaa? Dhul ma dhici karaa? Baahidaas intuu ka keenaa? Isagaa mishaarkiisa oo 80,000, 100,000 oo ah micnaha agaasimaan dhul boobeen micnaha. Dhulkan marka la sheegayo, ama kalluunka ha noqdo, ama dabdamis ha noqdo, ama dhulka Hawiya ku habsada ha noqdee, Habargeeri, Abgaal iyo Mursade, horta dhulka muxuu yahay? Dhulku waa dhul dowladeed. Haddii Soomaaliya aan kala gar qaadana maanta Farmaajo ama Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmaday, ama nin madaxweyne Daaradoo Villa Soomaaliya soo istaago oo qarannimo laga shaqeynayo, Abgaali, Habargidir, Mursada dhul lagama bixin karo. Maxaa la leeyahay? 91 kiyaa loo noqonaa, waana sax oo ifafaaladeeda waay. Farmaajo wuxuu dili waayey dabla Caydidu taaban waay. Kama aha cabsi, kama aha maxaa ka dhalan kara macnaha, maxaa xiga, what's next ku fikiraa qofki. Laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay, war dalkan adaa laandheere ka ah, adaa lagu doortay, dadkan deegaankii wax ku habsadana adaa ka dhashay, haddaadan ka kicin karin cid ka kicin karta ma jirto. Dowladda markay kiciso oo dhulkaa ee kiciso, ama ganacsataha ka iibiso, cashuura ka hesho, ama iyada dib ha u degto, joyce dowladda u yaalo waa lama maamuli karna annaga. Madaxweynaha baahida Cabdiqaadir Hees, Cabdiqaadir Boos haysan oo madaxweyne Xasan Sheekh haysan maxay yahay? Dadka inuu maangaab yina idiin sheegaya, nacasnimo iyo maangaabnimo haddaad isku darsatid, xataa muwaadin Soomaaliyeed uma qalantid, isaga bax baabka. Madaxweynaha baahi oo dhulku gadan waaya ma hayso. Islaam baa meel soo istaagayso, hooyooyinkaa la laqay, intaa laga dhacay, ilmihiisa keliya wax barta. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkiisa waxbuu bartay, qaar waa IT, qaar waa jaamiciyaal, qaar waxa waaye teknolojiyad, qaar mobile cusub ay kusoo saari karaan oo iPhone oo adig garanayn micnaha aqoonta meesha ka gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ciyaalkiisa Allah u dhaafee, ciyaalkiyaa looga daba tegay micnaha, qoyskiisii, jikadiisii iyo gurigiisii baa la sharxayaa micnaha inuu nacayb jiro. Aragti siyaasadeed ma jirto, fikir looga soo horjeeda ma jiro, micnaha wax lagu haysto oo la dhihi karo waxaan iyo waxaana madaxweyne qaldan ma jirto. Gurigaa lagu jiraa jikadiisi. Haddaan kuu sheegaa marka, anaa runta kuu sheegaya, Xasan intoo masaajid istaago wallahi kaala hadli maayo. Xasan Sheekh wiilkiisa anaa ilmihiisa dhan anaa aqaanaba.
Dhowr iyo 20 waay kulli, hal dabaala kuma jiro, midaan jaamici ahaynna kuma jiro, midaan aqoon haddaa kuu sheega. Ha iga caroonin. Ciyaalka Soomaaliyeed oo dhan simad ka soo bilaab ilaa Manaboli, ninkii wax baray Xasan Sheekh maan miya? Asiga ma dhalay? Biyihiis may ahaayeen? Marka dagaaladii Caydiid iyo ilaa Cali Mahdi ilaa hadda maxaakiin ilaa Shabaab jirto uu ummadda Soomaaliyeed wax baraayay, ma ilmihiisa free waxbarasho free ah oo lacag la'aana ciyaalkiisa basa ayaa cunugaaga hadduu jaamacad aadi waaye, Xasan Sheekh kaalay soo baxooye, aabe jaamacadaan kuu geynaa, mishaaraadi ka dhiiba moodi leeyahay. Dulmiga meesha lagu gaaro. Xasan ilmihiisana wax waa baray, kuwa Soomaaliyeedna waa u soo dhintay, wax waa baray. Isagana inta meel soo istaaga ma sheego, qof u hadlo u sheegana ma qabiyo. Laakiin haddaa idiin sheegaya, Xasan ummadda Soomaaliyeed oo Digil leh, oo Daarood leh, oo leh Mirif leh, oo Dir leh, oo Hawiye wax soo baray. Taariikhdiisa dib u laabta. Xasan mooryaan jid istaagan oo jagboonti xukumo sargaala ma ahayn, macallin fasal oo ahaa, koowaad, labaad, saddexaad, adiga primary, secondary, meel walbo ilaa jaamacad, ilaa iyo simada aa maqlayso dhalinyaro badan ay ka qaljabsheen. Yaa aas aasay? Muxuu ka shaqayn jiray Xasan? Jagboonti muxuu ka shaqayn jiray? Isbaara muxuu ka shaqayn jiray? Ilmihiisa basoo wax baray aluu leeyahay. Haye, Ilaahay hadduu nasiib siiyey oo ilmihiisa fursado ee dibadda wax ku bartaan helaan, Xasan baa dibadda ilmaha kuu geyn lahaa. Anaa waxaasoo dibadda gembe xaqaldan. Intaas ayay gudbayaan. Waxa qofka kaala dhexeeyo ummadda Soomaaliya, war barnaamijkaa sheergareeyade. Waxaad barataan madaxweynaha waxa idinkala dhexeeyo iyo waxa uu qaas u leeyahay, waxaad gaar u leedahay horta kala barta. Madaxweynaha waxaa kaala dhexeeya kursigaas loo doortay ummadda Soomaaliyeed, wixii kala dhexeeya adna kaala dhexeeya. Madaxweyne, laami inta lagama dhisan waa dhihi kartaa. Madaxweyne, jagboontiyada dhagaxyadan magaalada Muqdisho Asad diyaarnabadu ka dhigay naga qaad waa dhihi kartaa. Laakiin madaxweyne, gurigaada bariisaa ka cunay, ana baastaa cunaa, wax lagu sheekeeya maaha. Intaas shacabka Soomaaliyeed kuwoodu khaldana u sheegayaa, oo hooyo leh, oo aabba leh, oo gabar leh, oo wiil leh, cid walba leh. Inta wax fahamsanaa badan dee. Waxaan rabaa nimanka mucaaradka ee narrative-kan abuuray inaan wax ka dhaha ayagana. Waxaan u sheegayaa nimanka ay ugu horreeyaan Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni, intii la halmaasha. Waxaad dhahdeen madaxweynaha ummadda ummaddaneeyo, lacagta bangiga dhex laguma shubo oo jidadka laga qaaday, inta laga guryihii la dudusha laga qaaday, inta laga bangiga dhex adinka ma shaqaysaan horta. In lagu shubay inaan lagu shubin warkama haysaan. Laakiin waxaan rabaa Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda iyo idinkoo i daawanaya inaan su'aal idin weydiiyo maanta. Horta dad ummadda Soomaaliyeed u naxa iska dhigina waa qodob. Maalinkii teendhada la tegaayey xildhibaankii waxaa siinaysay 60,000 iyo 70,000 oo dollar. Inkastoo Ilaahay meel u waday nin Xasan Sheekh la yidhaha u waday oo Ilaahay aba la dagaalsantihiin oo taagantihiin qofkan muxuu geeyey mar labaad. Laakiin idinka tiinaba, idinka 70 baa xildhibaanka siinayseen, 70 war 80 maa maray war Xasan intaas maba haysanba. Laakiin ummaddu waxay tuhmayeen nin caaqila oo aan baahnayn oo mar kursigaan soo maray qalad iyo sax mar kale lagu aamini karaa. Intaasaa Xasan boontigiisa ahaa oo lacag badan hadda Xasan lagu raaca ma jirin oo experience iyo khibrad iyo maahan wax kale ma jirin. Laakiin idinka Shariif iyo tiimkiisa 70, 80, 90 aa xildhibaanka siinaysiin, 300 iyo wamaasada waa xildhibaan, 400 ku dhow yihiin. Maalinkaas abaaro xun baa dalka ka jiray. Haddaad ummad u naxaysaan oo ummad u damqanaysaan oo damiir naxa idinku jiro, 300 oo xildhibaan maan $70,000. Waryaadii dhegeysta Soomaaliya, $70,000 aad siinaysin xildhibaanadii. Maalinkaas abaar xun baa jirta. Haddaad ummad u naxaysaan Soomaaliyeed oo islaamnimo taqaanaan oo soomaalinimo taqaanaan oo Ilaahay taqaanaan, maxaa u qeybi weyseen maalintaas? Maxaa u qeybi weyseen ummadda Soomaaliyeed u siin weyseen? Waxaad ka doorateen sharci darro, waxaad ka doorateen inaad codkiina gadataan, ummadda ku boobtaan oo ku xoogtaan. Way dhici weyse, Ilaahay ma dhihin. Haddii ummad loo naxayo waa kuwaa maalintaas maxaa u sii weyseen? Haddii ummad loo naxayo kaba soo tagba, qawaarij baa lala dagaalaya, Xasan Sheekh la dagaalaya, Xasanaa la dagaalayo, guul buu gaarayaayo, mar saddexaad buu madaxweyne noqonaya. Maxaa noo geeyey ummadiyo Shabaab dhamaynayso, Xawaadle qabiil la dhaho iyo Abgaal iyo Habargidir ugu horeeyaan? Maxaa tarteen? Maalin ciyaalka xataa Xasan iska dhaafay askarta ah maalin qadama ka bixiseen? Wiilasha militariga qaranka maalin hal geel muu qasheen? Laakiin geeli maalinta badbaado qaran waa qalayseen, Shariif, Cabdiraxmaan, kulli Daniyo, kulli kulli kulli. Laakiin Xasana guulayso soo ma qaranka waxay qabaan aan soo gabagabay warkiga dheereere.
Xasan intuu guulaysan lahaa Soomaaliya qarankoo dhanba ha jajabo, ha burburo. Dastuur lama furi karo, cunqabateen hub lama qaadi karo, deen lama cafin karo. Dalka ha burburo, annaga ma xukunee, dalka ha burburo. Kii xukumaayana waa tuug, dhulkuu booba, intuu ka dhaca, intuu ka yeelaa, wax soco kara male haddaa ani madaxweyne laga dhigin minaha. Haye, Soomaaliya yaa qalda marka? Hadday baahi jirto, baahi kuwa hadda soo sheegay ku jirtaa baahi. Haddayba baahi jirto, Xasan baahi ma hayso. Xasan malaayiin agaasimo saas u mishaar u siiya, saas agaasimayaashiyaa baahneen, wasiiradiyaa baahneen, madaxweyneyaa baahan. Kaala soo socda, caqligeenna darbeeno, caqligeenna kaala ku xadgudba micnaha oo jagboontiyada u yaala caqligeenna sayidka camal dhaafa. Bal kaale sayidkaa la dhaafi karin, kaala dhaafa. Waa idin salaama saaxiibayaal, guuleysta. Aniga waxaan leeyahay waajibkaygaa gutay, idinkana inta sheergaraysay ee maanta viruskaas magaalada ku jira buufisayna aad baa umahadsantihiin. Salaam gobeed mar labaad ciidanka qaranka Soomaaliya salaamaya. Saakasay u faraxsanaayeen wejiyadooda, mataliya Asada, madaxweyne Xasan Sheekha garan mayn.